Walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg aan haysto. Nin hadda go'aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin aan diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi ma noqotay. Tooshkaan isaar.
Asalaamu calaykum, soo dhowow daawada. Magaciigu waa Cabdulaahi Weheliye, halkanina waa Fashion TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo boqoto, fadlan nagu soo biiri, sidoo kale furo gambaleelka si ay kugu soo dhacaan xogaha muhiimka ee halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanid. Isagoo caafimaad qaba oo shaqaysanaya oo ordaya ayaa xabad waxay ugu dhacday dhabarka, taas oo sababtay inuu socon waayo, har iyo habeenna dul yaalo sariirta. Wuxuu TikTok live ka sheegi jiray in ay eheladiisa dayaceen oo uusan haysan cid caawisa. Maalin kasta calaacal ayuu afka jabsan jiray. Wuxuu qadka ka bartay gabadhan oo laakiin noqotay xaaskiisa oo joogta Sacuudi, ahna qof shaqaysata. Waxay go'aan shukaansi gaaban kadib waxay go'aansatay inay isguursadaan. Waxayna ugu timid Soomaaliya. Waxay caawimaad u weydiisay Soomaalida si looga gado wheelchair. Waxay u noqotay xaas, walaal iyo hooyo. Wax kastoo u baahan yahayna dusha ayay saaratay. Muddo sannado ah oo ay isqabeen, wax awlaad ah aysan isku dhalin. Waxay isla soo duubeen muuqaal, inkastoo keligiis uu hadlayay, wuxuuna yidhi sida tan: Waxaan u tagnay dhakhtar. Sababta aan ilmo u dhali weynayna waa xagga xaaskayga oo u baahan inay qalin yar gasho. Cilladda aniga ma ahan ee waayada. Maadaama aniga ahay nin rag ah, fursad haysto inuu guursado afar xaas, iyadana hadda aysan dhali karin, waxaan rabaa inaan guursado xaas kale, sababta oo ah wakhti ayaa nagu socda. Markii hore aniga ayaan isku haystay inay cilladdu dhankayga tahay, laakiin waa xagga xaaskayga, maadaama gabar hore ay u dhashay oo qalin lagu sameeyey, taas ayaana keentay inay wax dhali karin. Waxaan rabaa inaan qof kale guursado, iyadana waa iga aqbashay. Soomaali badan oo muuqaalkaas daawaday ayaa aad uga carooday bahdilka gabadhan uu ninkan u geystay iyo inuusan ahayn nin abaal loo galo. Sheekada wiilkan iyo gabadhan ayaa ah midda ugu hadalhaynta badan wakhti xaadirkan Soomaalida dhexdeeda. Waa qoys wada nool, waxayna ka caawin jirtay wax walba uu u baahan yahay, maadaama uu qabo baahiyaha gaarka ah. Balse kadib markii ay soo duubeen muuqaalkan ayaa waxaa aad uga carooday dadka qaar oo arrintan u fasirtay si qaldan. Waa kan muuqaal ay kaga dhaadhicinayso say wax u jiraan.
Waxaan idiin sheegaa horta midda koowaad, haddaa aniga aan ogahay xaaladeeda caafimaadnaysa, hataa guurkaan ma dhicin. Markii aan dhahay kelmadda sida anigu dhahay iyo sida idinku qaatay horta labay kala tahay. Aniga waxaa ka yimid wadan horumarsan oo guurka markuu dhici rabo gabadha iyo wiilka xaaladooda caafimaad inta la baaro, la fiiriyo, wixii ka qaldan la ogaado, wixii wax laga qaban karo, wixii la sixi karo la kala saaro. Waxaan wax laga qaban karine, yacni qof hantideeda baabi'inaysa ma jirto, qof xanuunsan nolol la qaybsanayso. Guurkaas meeshaas X lagu saaraa, lagu kansalaa, waa lagu kala tagaa. Hadday gabadha xanuunsan tahan inay ninkaas dhaafto ayna guursan raaliya ku tahay. Hadduu wiilka xanuunsan yahay inuu gabadhaas nolosheeda burburin raaliya ku yahay. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay dhaqankaas ma lihin. Anna ma aanan ogayn xaaladeeda caafimaad, hadda ayaan ogaaday markii la isguursado kadib oo iska socdo waqtiga, wixii soo siyaadi diidan hadaa dhakhtarta kadib waa laguu sheegaa. Haddana weli rajadeeda ma xumo, way fiican tahay. Waa inaan dal horumarsan un aan tagaa oo Afrika iyo Muqdisho ka baxsan oo nafsadeeda dadan ku aamini kara aan u tagaa, dhaqaatiir matalan Hindiyo kale, Jarmalkoo kale, meelo macquul ah. Laakiin meelaan nafsadeeda ku aamini karin inaan gal looma baahno. Haddaan idin dhahana waa xanuunsanahay, xanuunka Ilaahaa bixiyo, caafimaadkan Ilaahaa bixiyo. Ma kasteen? Gabadha way xanuunsan tahay, gabadha emotional ku rido, gabadha waa abuse gareeya, inta meesha soo fadhiisiyo wuxuu kusoo fadhiisiyo warka duubaa. Waxaas idinkaas ka dhaadhiciseen. Cid xoog soo fadhiisi karta ma jirto. Ninka yaqaana yaqaano, laakiin ima taqaanidiin, weli waa idin dhimanaa, ma fahanti? Maxamedna ma taqaanidiin.
Marka caadiska dhiga, qarax Soobo ku dhaawacmay, daalantihiin, waxaad tiriyeysiin waxyaabahan loo baahnayn waay.
Xadgudubka iska yaree iyo beenta.
Reactionna markaad bixinaysid, qofta waxay afkeeda ka sheegtaa reaction looga bixiyaa. Wax yaroo muhiim oo koobanaa laga soo qaataa, ra'yigaaga waxaad ka qabtaan lagu darsadaa. Marka Soomaalida fayuusaa ka gubtay, fayuus ka gubtay, Allah u soo celiyaan dhaha, waa u duceynaa, bil barakeesanaa lagu jiraa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dhallinyar badan oo baraha bulshada caanka ah sidii yarkan.
Problemka Soomaalida ay caado u leeyihiin waxay tahay nin iyo naag hadday isguursadaan, haddii xataa aysan shaqo ku lahayn, inay ilmo ma dhasheen, ma dhali rabtiin, maxaa u dhali la'dihiin, inay su'aalahaas ay weydiiyaan. Si badanaaba gabdhaha cilladda la saaraa, laakiin ninka ilaa ay cillad lagu arko. Hadda wiilkan gabdhaha meesha cilladda la saaraa.